Cusub oo la magacaabay dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana loo baahan yahay, Soomaaliya maantay burbur badan baa ka muuqda oo maamul goboleedyadu xiriir badan lama lahayn federaalka Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in marka dowladda si fiican loola shaqeeyo. Ra'iisul wasaaraha marka waanu soo dhaweynaynaa, Xamse Cabdibarre. Marka waxaan leeyahay dowladda gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Mucaaradnimada iyo magaranaysaa maamul goboleedka waxaa la rabaa. Xasan si fiican buu u fikiray. Muxuu ahaa, dadku qabiil hebel baa laga dhigayaa iyo qabiil hebel ha laga dhigo iyo waxaa dan kuma jidho. Ra'iisul wasaare cusub oo qabiil horay aan loo magacaabay ra'iisul wasaare aan u soo noqon ayaa ra'iisul wasaare maanta laga dhigay. Aad baa marka ugu faraxsanahay. Marka waxaa loo baahan yahay horumar dalka, horumarkiisa in laga wada shaqeeyo, in burburka dalka laga shaqeeyo ma aha oo dhallinyarada iyo jiilka cusub wax xun loo horseedo. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa meel hashi weyn ka dudurta arag maxaa mooda marka.
Soo dhawow, waxaa la magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, sidee u aragtaa?
Walaal, ra'iisul wasaaraha la magacaabay oo cusub, Xamse Barre, waxa weye waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Xasan Sheekh uu ku guulaystay ra'iisul wasaare inuu keeno dalka xasilin kara oo isbeddelka ka turjumi kara.
Maxaad leedahay waa xasilin karaa? Ma uu soo marin siyaasadda, laguma aqoon, mise waa ka filaysaa?
Ma siyaasadda kolle intaan ka maqalnay CV-giisa waxay ahayd.
Bal sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Keyse Cali. Aad baan ugu soo dhaweynaya ra'iisul wasaare cusub ee Soomaaliya la magacaabay. Waxaa in muddaa waddanka ku jiray adigu xaalad siyaasadeed oo maaragtay cakiran. Waxaan rajaynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu noqdo maaragtay dadka waxaa biiyey in malo fiican laga fisho, oo aan rajaynaynaa inuu horumar fiican iyo nidaam fiican uu waddanka ka hirgelin doono. Waana ka filanaynaa malo fiican inuu isbeddel muuqda la yimaadaan rajaynayna haddii la waana u hambalyanayna, waana soo dhaweynayna.
Waa mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee la magacaabay shalay galab.
Ra'iisul wasaaraha hortii annagu ra'iisul wasaaraha in badan baan suganay haddaan nahay dadka ku nool Puntland, gaar ahaan shacabka dadweynaha ku nool caasimadda Puntland. Marka hortii dowladdan Xasan Sheikh, annagu haddaan nahay dadweynaha ku nool Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland, Xasan Sheikh dowladdiisa oo hadda dhowaan shanaad 15-keedii doorashada ku guulaystay, annagu haddaan Puntland aan nahay shacabka ku nool, Xasan Sheikh inuu soo noqdo annaga waa naxdin bay nagu noqotay. Mana aanna jeclayn Xasan Sheikh, waayo Xasan Sheikh horey baan u soo aragnay. Aragtidaa u soo aragnay haddaan Puntland nahay, waxa uuna tusay Xasan Sheikh Gaalkacyuu weerar ku soo qaaday oo Puntland ah, waana la ogaa weerarku ku qaaday oo qaab qabiil buu ugu qaaday, oo ilaa Buurtinle isagoo madaxweyne ah buu wuxuu lahaa ilaa Buurtinle ilaa Gaalkacyo annagaa iska leh oo maamulka goboleedka Galmudug.
Adigu gebi ahaan baa kasoo horjeeda horta Xasan baa kasoo horjeedaba.
Nacam, laakiin
Hadda ra'iisul wasaaru magacaabay, bal sidaga soo aragtaa?
Ra'iisul wasaarahan annagu hadda waa soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaanu leenahay Ilaahay mid khayr qabaa Ilaahay ha nooga dhigo, waayo waa ra'iisul wasaare annagana matala, gaar ahaan dadka degan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan dee Soomaaliya 4.5 ay ku joogtaa. Wuxuu matalaa ra'iisul wasaarahan beesha Daarood buu matalaa. Marka ra'iisul wasaare khayr qaba oo Puntland gaar ahaan mashaariicda hadday noqoto, hadday wax kala noqoto, wixii kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqoto, ra'iisul wasaare wax walba aan naga hagran oo sidii nagu noqon Xasan Cali Khayre oo dekadii waagii noo saxiixi waayey iyo kuwa ka dambeeyey.
Mid khayr noqdo.
Khayr noqda waan rajaynaya. Marka TV-gana waa soo dhoweynayaa, nimankiina dhallinyaradana aad baa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad shacabka u haysaan.
Soo dhawow, waxaa la magacaabay ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliga, shalay ayaa la magacaabay, bal sidaa u aragtidaada, soo dhawow.
Waan dhowahay marka hore walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Barre. Runtii waa nin dhallinyaro ah oo waxa weeye in badan daljooga oo dal ka shaqaynaya in badan. Annagu haddaan nahay shacabka Puntland, waxaanu ka filanaynaa runtii in mashaariicdii aanu yacni ka tabaynay dowladdii hore inuu soo sideyn doono. Sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan oranayaa ra'iisul wasaaraha in la soo dhoweeyo, niyad furan lagu soo dhoweeyo. Waxa weeye Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay sanadka noqdeen dad yacni daljooga oo markan tariya qurba joogta laga wareegay. Marka insha Allah dalku waa soo dhismi doonaa, rajo weyn baan qabnaa, waanu kalsoon.
Muddo 30 beriya oo ay ugu dambeysay shalay ayay u dambeysay, bal sidaa u aragto, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Shabeelle TV, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo magacaabay ra'iisul wasaarihii, kuna soo magacaabay muddo 30 beri ah xildhibaan Xamse Cabdi Barre. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaruhu. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin daljoog ah, waa nin runtii dalka fahansan iyo xaaladda uu ku jiro. Runtii marka waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ugu baaqaynaa inuu ra'iisul wasaaraha waqti siiyo, sidii madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Xasan Cali Khayre waqtiga u siiyey, inuu waqti u siiyo si loo arko Xamse Barre, loo arko firfircoonidiisa iyo shaqadiisa si loo arko. Laakiin haddii uu madaxweynuhu awoodda dhan isa siiyo, runtii dee xukuumaddu ma noqonayso mid, ma garanaysaa, saameyn leh. Balse say u noqoto mid saameyn leh, Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu waqti siiyaa ra'iisul wasaaraha. Balse hadduu waqti siin waayo, dee xukuumaddu ka duwanaamayso xukuumadihii hore Xasan Sheekh la shaqayn jiray. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu sidii hore siyaasaddiisii hore wax badan ha ka bedelo, Xamse Barrena waqti ha siiyo si uu xukuumaddiisa usoo dhisto, xukuumaddiisana isaga ha loo madax banneeyo.
Dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi uu shalay u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb oo aan la hadalnay ayaa hambalyo u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoo u rajeeyey inuu Alle uu ku asturo xilka loo magacaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Xasan Ogaas, Ubax Xeegan, joogto magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan maantay hambalyo u diro, farxaddana la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, una hambalyeeyo dowladdeena cusub, ka bilaabata madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo ra-iisul wasaaraha cusub oo magacaabay, Ra-iisul Wasaare Xamsa. Runtii hambalyo aan leeyahay sida quruxda badan oo noogu soo xulay ra-iisul wasaare aan ka filayno inuu dalka iyo dadka iyo dhammaan adduunka dhan oo fariisiiyo. Runtii waddankan wuxuu u baahan yahay isbeddel qurux badan, wuxuu u baahan yahay hore u socod, wuxuu u baahan yahay dhibaatada jirto oo wax laga qabto. Runtii waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno, aanu u sheegno inaan garab taagannahay, khaasatan haddaan nahay haweenka Galmudug, haweenka caasimadda Galmudug iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed. Runtii hambalyaan u diraynaa.
Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uguna hambalyeynayo, uguna ducaynayo, uguna dardaaramayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu magacaabay xalay. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, ku soo dhowow Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb. Mudana ra'iisul wasaare, waxaan Alla kaaga baryaynaa inuu xilka kuu fududeeyo, kugu asturo. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Galmudugna, diyaar waxaan u nahay inaan kula garab istaagno heel iyo hoo, duco iyo gaashaanba. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fursad u siiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda inuu u magacaabo Xamse Cabdi Barre, oo ah nin muwaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah oo deegaankayga labaad ah. Aad baan ugu faraxsanahay.
Raxiim, magacayga waa Shariif Cabdinuur Barre. Waxaan meeshaan rabaa inaan ugu hambaleeyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo runtii xilli loo baahnaay madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo aadiyey, oo waddanka abaaro iyo culaysyo ay ka jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u mahad celinayaa sida degdega ee u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa, inta badan madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaarayaasha inta badan waxay ka imaan jireen qabiilo gooniya, sida maanta qabiiladii aan hadda ka hor dalka madaxweynena uga soo noqon, ra'iisul wasaarena uga soo noqon, sida uga soo xusho ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo in badan madaxweynaha Soomaaliya isaga ay wax badan soo wada shaqeeyeen, haddii waxbarashada noqoto, saaxiibtinimada kale ee ka dhexaysay. Marka runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Shira Dhoorri, ku dhashay Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug, waxaan u tahniyeynayaa Aad iyo aad u soo dhoweynaya 95% ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo cusub oo la doortay. Aad baan u taageersannahay inuu soo dhoweynaynaa kii waxqabadkiisa dalka Soomaaliya gaarsiiye horumar iyo baraare iyo bashbash yaan ku soo dhoweynayaa. Soo dhowow ra'iisul.
Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn u soo dhaweeyey magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Jowhar ayaa aragtida ka dhiibtay sida u arkaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa ayna Alla ugu baryeen in uu u fududeeyay waajibaadka loo igmaday, sidoo kalena ugu baaqay in uu si degdega usoo dhiso golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Horta marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waa wax la sugayey, ummadduna u hamuun qabtay. Waxaad arkaysaa waa qaybtii saddexaad ee dowladnimada oo mataqaanaa la soo gaaray oo dhammaystirkeeda ay ka dhimanan doonaan xukuumadda in la soo dhiso. Baarlamaankii baa la soo dhisay, madaxweynihii baa la doortay, ra'iisul wasaarihii buu haddana madaxweynuhu soo magacaabay. Qaybtii afraad unbaa noo dhimano insha Allah.
Magacaygu waa Cumar Muxiidiin Caraale, ku nool maamulka Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar. Sida u nahnay bulshaweynta reer Jowhar, waxaan soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub, ra'iisul wasaaraha cusub Master Xamza Cabdi Barre oo xalay la magacaabay, uu magacaabay madaxweynehena sharafta leh Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahnay bulshaweynta Hirshabeelle, khaasatan degmada Jowhar. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Xamse Cabdi Barre, runtii wasiir wasaare, waxaan rajaynaynaa qabiyada noo inaad si daaragti noo dhamaystirto oo aan noqoto wasiir wasaare lagu iyo barwaaq leh, cadaalad leh, horumar leh, wanaag leh, waxqabad isbeddel weyn ku sameeyo. Isbedelkii hore loo sii waday inaa si nadiif oo daaragti ah ku dhamaystirto. Waana kuu ducaynaynaa, waxaan kuu ducaynaynaa in Allah kuu garab galo oo Allah kuu sakhiro. Runtii sidaa u nahay dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, waan kuu faraxsannahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Xasan Barsane, aniga iyo bahda waxbarashada guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, anoo ku hadlaaya afkooda, waxaan hambalyo ballaaran u diraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah nin aan aad isu naqaan, wax badan aan ka soo wada shaqaynay bahda waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Ra'iisul wasaare, bahda waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waxay hawada ku soo mirsiinayaan hambalyo, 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 iyo inuu Ilaahay kugu guuleeyo hawsha adag ee lagu igmaday Soomaaliya oo dhan oo aan ka yareen 20 milyan above ah. Xilkooda Allah kugu asturo.
Waxaan rabaa hambalyo inaan halkan ugu diro ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre. Hambalyaan leenahay, hambalya, hambalya, hambalya. Xilka lagu magacaabay Ilaahayga weynaha ha ku fududeeya, kii Soomaali wax ku tara, wax ku soo kordhiya Allah kaa dhiga. Waxaa ii soo haray dalka meeshuu maraya waad aragtaa, meel xasaasi aad kala soo kulantay. Nasiibkaada ama kii aa lagu dhihi doonaa ama keeni aa lagu dhihi doonaa. Waxaan kaa maxaan ku dhahdaa sheega aan kugu boorinayaa inaad noqoto keeni, ra'iisul wasaaraheeni inaad noqoto ayaan maxaan ku dhashay kugu boorinayaa. Ilaahay ha kula garab gala.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qorraxda iyo magaalada Qabri Dahar, ayaa soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo markaasi sheegay in ay soo dhaweynayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida oo aragtidooda cabiraya.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur. Waxaan joogaa caasimadda gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku dhaqan gudaha magaalada Qabridahar. Waxaan mataqaanaa si fiican usoo dhaweyneynaa ra'iisul wasaaraha cusub Mudane Xamse Cabdi Barre ee uu dhowaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Waxaan si faraxsan oo mataqaantaayey wanaagsan oo diiran aan usoo dhaweyneynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Waxaan mataqaanaaye aan aad u jecelnaan u faraxsannahay inaan mataqaanaaye gudaha Villa Soomaaliya aan mataqaanaaye Maanta dirgax aan ku hayno, si fiican ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, Allaha xilka ku asturo, Allaha kaa dhigo ra'iisul wasaarihii dadka iyo dalkaba anfaca iyo dadkaba noqdana mataqaanaaye ka samata bixiya mataqaanaaye dhibaatooyinka iyo hagaardaamada inta badan ee shacabka ku soo jireen, na uga raystaan mataqaanaaye dhibaatooyinka badneed ee soo gaadhay. Sidoo kale ay ku xasuustaan madaxweynihii hore ee Farmaajo ee dadku aadka u jecel yihiin, isagana ku xasuustaan. Waxaana leenahay Allah ku asturo xilka weyn eed qaaday. Waxaana rajaynaynaa inaad madaxweynaha ku doortay ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad mataqaanaa suu kuu doortay si la mid ah aad xilka uu kuugu dhiibay aad ooga soo baxdo. Shacabkuna aad bay kuu sugayeen, aad bayna kuu soo dhaweynayeen. Waxaana leenahay Mudane Xamse ra'iisul wasaare, Allaha kaa dhigo mataqaantaa ra'iisul wasaare lagu diirsado, mataqaanaa barwaaqo iyo mataqaantaa bashbash ku soo kordhiya gudaha dalka iyo dadkaba.
Doctor Xamse Cabdi Barre aad ayuuna u qalmaa, waa nin dhalinyaro ah, in badan ayuu xukuumadda federaalka burburka iyo magaranaysa haddaba la soo shaqeeyey. Waxaa weeyaan midaanu soo dhoweyno weyn ka gees ka gees, baliga dibadba markii laga soo gudbo beel ahaan iyo qabeel ahaan isagoo ka soo jeedo Soomaalida oo dhan baa ku faraxday. Marka waxaa weeyaan xil culus maadaama loo magacaabay inuu u qalmo oon ka soo bixi karayaan aaminsanahay.
Raxiim, magacayga waa Anas Mawlid Axmed, ku nool maamulka magaalada Qabri Dahar. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xukuumadda cusub ee dowladda Soomaaliya ka dhalatay isbeddel kadib. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelin madaxweynaha dowladda Soomaaliya xalay magacaabistu xalay sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Doctor Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo, si fiicanna kolley waa lagu wada faraxsan yahay kolley.
Magacayga waa Faysal Maxamed, ku nool gobolka Qoraxay, gaar ahaan caasimadda magaalada Qabri Dahare. Haddaan ka hadlo fikirkayga aan ka dhibto ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo doortay, aad baan u soo dhoweynayaa, sababtoo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya taariikh cusub iyo isbeddel cusub oo dhab ah yaa ka dhaca markii la eego geeska Afrika, geeska Afrikada Bari. Madaxweynihii koowaad ee dib intii loo soo doorto mar labaad xilka loo soo doorto ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamed. Afhayeenkii guddoomiyihii aqalka sare oo saa mar labaad xilka lagu soo celiyo ayuu noqday.
Ra'iisul wasaaraha cusub aad baan u soo dhaweynaynaa, alxamdulilah, dirgaxdaan ka qayb galaynaa. Marka dareenkayga aad baan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha loo doortay. Waxaan leenahay xilka Ilaahay kugu asturo. Dareenkeena aad baan ugu faraxsannahay, bulshadu si fiican bay ugu soo dhaweetay oo uguna faraxsan tahay ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay.
Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa inta badan cabira aragtidooda ku aadan arrimaha ka soo cusboonaada Soomaaliya.
Anigoo nabadoon Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Abaabula, waxaan maanta horta aad iyo aad iyo aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu mahad celinaa. Aniga sideedaba waxaan u doodaa dadkan masaakiinta ee Xamar joogo, waxaana uga doodaa dadka qurba joogta oo xaqdarrada rabo, maadaama ra'iisul wasaare oo qorax jooga ou keeno qurba joog ooban keenin, 100% aan uga mahad celaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha. Ra'iisul wasaarahana waxaan ugu hambalyayhayaa maadaama uu qorax joog yahay, isaguna inuu keeno wasiirro qorax jooga oo qurba joogta naga ilaaliya waxa qaadayso. Dad xaqooday qaatow haayaan magaaladan, dadaa ku dhibtooday Soomaaliya, dadaa ku dhibtooday, dadkii ka tacabiree ka tega dalkooda waxa ka raadsadaana ay joogeen dalkan, dadki joogay ku soo qodaa wixii yaalla qaadahayo. Marka iimaanka Allaa gelsho qurba joogta, waana ku mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha xalay la magacaabay ee magacaaban, magaciisa magacaaban waaye, maxaa la baarlamaanka ma marin. Golaha baarlamaankana waxaan ka codsayaa wakhti lama hayo inay dedejiyaan, ay aad Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo golaha oo dhanba waxaan ka codsaa inay si degdega u soo marsiiyaan wasiiradow dhisana, si degdega loo marsiiyo. Waana ku mahadsan yahay, waxaana ka rabnaa shaqo degdega. Ma hayno wakhti, ma hayno, maxaa yeele Soomaaliya waxaa ka dhacay 5 sano oo dib ra'iisul wasaaraha uga codsayno inuu ka gooyo taariikhda iyo madaxweynaha oo dhibaato aan soo marnay. Etoobiya 7dii sano waa iska jartay, Shanta sano in dib noogala jaraan rabnaa, maxaa yeele ma qaadi karo taariikhdayna ha laga gooyo, taariikh madoobay ahayd. Marka in dib noogala jaraan rabnaa, shantaas sano nagula xisaabin. Haddaa waagayna baryey, waagayna baryey, madaxweynaan helnay, ra'iisul wasaare qorax jooga, madaxweyne qorax jooga, guddoomiye qorax jooga baarlamaan, guddoomiye kale oo aqalka sare oo qorax jooga, kulli qorax joogaan haysanaa. Waxaan raadihaynaan helnay maantay galladii noo soo gashe gobanimadayada geesu horse. Nin Ikraan dadkii qalaaba dad u saariyow haayo meelayan qabaynayna u saar. Horta madaxweynaha waxaan ka codsaa, Ikraan hawsheeda howl weyn waaye. Madaxweynaha waxaan ka codsaa inay Ikraan cadaalad hesho, cadaalad inay hesho. Waxaan ka codsayaa magaalada waxaa ku taallo, magaalada Muqdisho waxaa ku taallo shan taallaa ku taallo, Ikraan in lix looga dhigaan rabaa oo taalladeeda Ikraan la dhiso oy magaaladan ku dhex taallo. Ikraan sideeda waa la qasha, dadkii oo qashaana tuurtuuraayo, waana soo baxee haqeeda sidii maanyadan gufaaceedu u soo baxaa. Aniga hebelow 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 malihi. Waxaa kaloon rabaa madaxweynaha ka codsaynaa, hebel kobey maa la yidhaha, ninkii Fahad Yaasiin beri waaye ninkii yidhaha waaga maxkamadda noo dhex fadho, garsoorka in la nadiifiyaan rabnaa. Xataa Ikraan xaajadeeda intaa la geyhaa meel lagu qaadaba male, dad corruptiona oo hoogayaa jooga maha. Marka waxaan rabnaa dad la jaan qaadi karo, kiiskaas baari karo. Waxaana rabaa guddiga baarlamaanka oo lala waraago, guddi qaran ha loo sameeyo. Guddi qaran kaligeed maahan, lama iyaaka nacbuddaa u dhacayso, boqolaalaha ku hoos jirta Ikraan. Ikraan haddii la baaray wax badan soo baxayaan. War gobolka Banaadiraa lagu indhabeelay, dadaa loo dilay Ikraanay og yihiin, dadaa loo dilay Yariisoobow og yahay, dadaa loo dilay Hebloobow og yahay. Ununka waa nala qashay balansada cawo 7 saacay ka soo baxaysa iidoo wacsido. War Kamaal Khashoggi sidii loo qashaana loo qashay, madaxweyne naga soo gaarsii, waana mahadsanta.